Markii SYL la aasaasay, isagu waa safri jiray, ganacsadu iska ahaa, Xamar buu imaan jiray. Waxay is arkeen nimankii Leegada fondaareeyey oo 13-ka ahaa. Borogaraamkii bay u sharaxeen. Beledweyne ku noqday. Sheekh Cali Jimcaale iyo Cabdulaahi Ciise oo saaxiibadiisa ahaaba wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo arkay nimankaas dhallinyarada, inaan ku biiraan rabaaye, maxaad ka leedihiin?" Waxay yidhi: "Annagana noqon." Saasay, maxaa la yidhaahdaa, ku qoreen. Ayagaa ka furay Beledweyne SYC, Somali Youth Club, 1947. Markii arrimaha ay soo dhowaadeen, maxaa la yidhahdaa, xorriyaddii, dagaalkii labaad uu dhammaaday, waxaa laga hadlahayey Soomaaliya maxaa seebay xaalkeeda noqonaysa. Talyaanigu wuxuu waday, wuxuu asaasay wixii askar ahaan jiray, wixii karaaniyaal ahaan jiray. Wuu yidhi: "Mishaaraadkii 10-ka sano idinka baaqday intaan maqnaa, markaan soo noqdo waa idin siinahayaa, maxaa la yidhahdaa, aniga iyo hiiliga." Maaragtay, Leegada kolkaas keligeed ma ahayn, inkastoo ay ahayd xarakadii xoriyadoonka iyada ay hogaaminaysay. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, axsaabtaasna waa jireen oo kale, laakiin ayadu, waxaa la yidhahdaa, waxaa la qabtay sanadkaas Pan Somali Conference waxa la yidhaahdo, 1947 Xamar lagu qabtay. Waxaa la isugu keenay Xamar Soomaali laga keenay Cadan, Soomaali laga keenay Ethiopia, Soomaali laga keenay niman madax ah oo waxaa jiray ilmo Sabool. Waxay ahaayeen Christian, laakiin Soomaali bay ahaayeen, dad waxbartay ahaayeen, abokaatayaal bay ahaayeen. Michael Mariano waa ku jiray dadka ka qayb galay shirkaas fondazionaha Leegada, shirkaas Leegadu ay ka samayso Pan Soomaaliga ahaa. Meeshaas baa lagu go'aamiyey oo lagu dhawaaqay aanan ka shaqayno si Soomaaliya oo dhan isugu keeno, Soomaaliya la mideeyo, oo Leegadiina istatuuto cusub sameeyeen. Reer Beledweyne contributionka ay ku lahaayeen, Aadan Cabdille iyo Cabdulaahi Ciise iyo sesyoonihii Beledweyne, wuxuu ahaa magacii ayaga ay soo jeediyeen baa la qaatay, SYL. Lkaas ayagaa keenay, League, Somali Youth League. Anaa weydiiyey odaga: "Xaggee ka keenteen magacaas?" Wuxuu yidhi: "Raadiyahan dhegaysan jirnay, BBC da iyo waxaas adduunka ka socda. Xorriyad bay doonaysay Muslimiinta Hindiya, waxaa la yidhaahdaa, Hindigii kale xorriyad bay doonayeen. Muslim League wax la yidhaahaa jiri jiray. Magacaas baan ka qaadanay." Maaragtay, kolka maxaa la yidhaahdaa, kolka saas darteed reer Beledweyne, gruubkii Beledweyne, door weyn bay ka cayaareen. Istatuutadii la dhigahayeyna artikolayaal badan oo ayagu ay soo jeediyeen baa la qaatay oo istatuutka cusub oo Leegada lagu qaatay, maaragtay. Waxaa la yidhi Soomaali Four Power Commission bay unada soo dirtay. Waxaa yimid missionkii, waxay weydiiyeen Soomaali hala fiiriyo waxay rabaan. Kolka Leegadu waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan rabnaa xorriyad inaan gaarno, laakiin diyaar mani 10 sano xorriyad nalagu gaarsiiyo, laakiin administering powerska inay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, afarta powers." Waxay diidahayeen hal qolo keliya hadday yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay.
Waxaa lagu dagaalsanaa markaas waxay ahayd see loo qaybsadaa colonieskii Talyaaniga. Maxaa yeele, Talyaaniga by treaty waxaa la yiri Talyaani dhul loo celinayo ma jirto oo colony ahaan loo celin doono. Waxaa interested ahaa kolka waxaa lagu dirirayay dhulkaas, maxaa la yidhaahdaa, Italy ayada nafteeda. Markaas waxaa jiray laba power oo xoog leh, Communist Partyga iyo Socialist Partyga iyo la jiray iyo Christian Democratska baa ahaa. Labadaba waxay lahaayeen naloo celiyo colonyadiinadii, hanaloo celiyo. Ruush, strangely enough, Ruushku wuxuu support gareeyey, maxaa la yidhaahdaa, ra'yigaas. Qarbigiina ra'yigaasay support gareeyeen. Ruushku wuxuu islahaa Communist Party baa adkaan doonta, Italy xukumi doonta, idinkay idin raaci doonaan. Qoladan Amerikaanka iyo Westernkana waxay lahaayeen Soomaalida. Saas darteed waxay u tiri four powerska hana wada administer gareeyeen, hal dhinac yaanala siinin. Saasaana, maxaa la yidhaahdaa, ay baroraareeyeen. Laakiin Ingiriiska oo kolkii hore ugu horreeyey yidhi Soomaali hala dhulalka Soomaalida hala wada mideeyo, isagii naftiisii baa ka noqday. Bevin iyo Sforza baa saxiixay, maxaa la yidhaahdaa, kolkiigaas Ingiriiskii iyo waa heshiiye. Waxaa la yidhi Talyaani ha laga dhigo administering powers. Saasuu horta hore Talyaanigana ku yimid Soomaaliya. Haddaan kolka aan sii wado, muxuu Aadan Cabdille muxuu ahaayo oo uu contribute gareeyey? Maxamed Ciise iyo Salwe baa si fiican u sharaxay. Anigu waxaan ka sheekaynayaa Aadan Cabdille wuxuu ahaa family man, nin dhaqan ahaan, maxaa la yidhaahdaa, familigiisa inta shaqada uu jiro, saacadaha shaqada uu jiro maahine, qadada in la wadaa miiska la wada yimaado, ninkii yimaadana imaan waayana la qaabo. Maxaa la yidhahdaa, cashada sidoo kale. Wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, isagoo madaxweyne ah ama prime president baarlamaan ah uu macallimiinta la xiriiri jiray, taleefon intuu u diro iskoolka annaga weydiin jiray, dhihi jiray: "Hebel ka warrama, see buu yahay?" Wakti uu siin jiray.